Barkaday hurda kama bogto ibahaysayo waygu bahaye siduu ii barkaday hurda kama bogto ibahiisayo waygu bahaye adaan ku bukaa may bogsin kartaa, aadan ku bukaa may bogsin kartaa.
Nahay degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana haatan garabkayga taagan Mustafe Yuusuf oo ah nin dhallinyara, islamarkaana degmadan Allay Baday guddoomiye ka. Mustafe, bal waxaad iiga warantaa degmadan Allay Baday waxa ay caanka ku tahay iyo halka ay ku taalla, haddaad sharaxaad yaroo gaaban naga siiso.
Axmedow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad adiga iyo bahda kula socotaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Degmadan Allay Baday waxay ku taallaa xuduudka Etoobiya, waxay xad la wadaagtaa Harta Sheekha, waxayna ka tirsan tahay gobolka Gabiley. Waa degmo ballaadhan. Degmadan waxay caan ku tahay wax soo saarka. Saynu halkan ka arkano beeraha ku yaala dalka waxay kaga filan tahay. Iminka haddaad dib ugu noqotid ama suuqyada Hargeysa haddii dib loogu noqdo, khudaarta ugu badan xilligan Allay Baday baa soo saarta. Khudaartaas waxay keentaa degmadu inay wax walba jabaan. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanku waa dad wax beerashada ku wanaagsan oo tabca ku wanaagsan oo dalka dhaqaalaha qayb weyn kaga jira.
Marka iminka marka laga yimaado wax soo saarka iyo ma jirtaa waxyaabo kale oo ay Allay Baday caan ku tahay oo dadkeeda iyo shacabka reer Somalilandba aanay ka ogeyn?
Kolley Allay Baday waxyaabaha kale caan ku tahay waxaa ka mid ah haraha. Allay Baday tiraba in ku dhow 154 haraad ayaa ku yaala. Waa degmada ugu ballaadhan marka harooyinka la eegayo. Siday u dhisaanna waa hab qadiimiya oo jedka jed laga soo gaadhay. Waxaanu tegi doonaa bal harooyinku nooca yihiin iyo intay leeg yihiin, iyadoon cidi ka maalgelin oo aan dad shisheeye ama dowladda ayna ka maalgelin, ay dadku gacantooda ku fasheen, way gacantooda kula soo baxeen biyaha, way gacantooda ku qabsadeen. Taas waa astaan weyn oo degmadu ay leedahay. Dhanka kale marka laga eego, waxaa kaloo degmadani caan ku tahay, waxay leedahay goobo sohdimo ay xooluhu had iyo jeer daaqaan. Goobahaas waxay saacidaan marka dhan kale laga eego dhaqaalaha waddanka, inay xoolihii intay yimaadaan dhanka madarka, intay ka yimaadaan Etoobiya, inay ku daaqaan. Markay xoolihii naaxaan kadibna haddana iibkii magaalada iyo ganacsigii ay halkaasina saameyn labaad ugu yeelato dhaqaalaha dalka. Halkaana waxay kasoo gelaysaa sifo labaad oo dalka marka loo eego.